Inaan lagu dhaho, inaan la cunsuriyadeeyo. Markii sheefku uu job interviewga ila lahaa ayaa waxaa dhacday inuu cunsurinimo igula dhaqmo, taasoo ahayd Soomaalida, Soomaali haddaad tihiin dad shaqaysta ma tihiin, yacnihii dad waxaad tihiin dee aan shaqooyinkooda serious u ahayn. Waxaanu kale igu dhahay waxay ku qoran nyheterka iyo meelahan oo laga soo daayay. So taasna arrin bay ahayd aada aan uga damqaday, maadaama dee aanay ka hadlaynin samtaaliha aan wada lahayn aniga isaga. Kadib waan markaasaan xanaaqay, xanaaq dartii waan ooyey, waayo dee aada baan uga damqaday. Magacayga waxa weyaan Iido Aadan. Waxaan bartay Apotektekniker. Apotektekniker waxay ka shaqeeyaan farmasiga. Waxay qabtaan inay yacnihii kundayaasha dadka ay u sheegaan dawooyinka isticmaal lahaayeen oo sax ah, iyo receptigana way registareeyaan. Haa, waan usoo shaqeeyey, dhowr dhowr shaqaan kasoo shaqeeyey. Hadda maalin shaqadii aan hore u haystayna maalin dhaweed bay iga dhamaatay. Kadib baan waxaan damcay inaan shaqo kala codsado, taasoo iyadana isla ah farmasiga, maadaama tii hore iga dhamaatay. Markaas shaqadii aan codsaday kadib ayaa waxaa dhacday inaan lagu dhaho, inaan la cunsuriyadeeyo. Markii sheefku uu job interviewga ila lahaa ayaa waxaa dhacday inuu cunsurinimo igula dhaqmo, taasoo ahayd Soomaalida, Soomaali haddaad tihiin dad shaqaysta ma tihiin, yacnihii dad waxaad tihiin dee aan shaqooyinkooda serious u ahayn. Waxaanu kale igu dhahay waxay ku qoran nyheterka iyo meelahan oo laga soo daayay. So taasna arrin bay ahayd aada aan uga damqaday, maadaama dee aanay ka hadlaynin samtaaliha aan wada lahayn aniga isaga. Kadib waan markaasaan xanaaqay, xanaaq dartii waan ooyey, waayo dee aada baan uga damqaday. Kadib baan ku iri, haddii aad yacnihii aad Soomaalida dålig intryck ka haysatid, waxa weeyaan inaad aniga aada usi kari, haddaad anigiina tahay, inaad referenceyaashii ama shaqooyinkii horean kasoo shaqeeyey inaad la xidhiidhid bay ahayd intaad sidaa aniga ila dhaqmaysid. Kadib apotekgii waan kasoo baxay. Kadib markaan kasoo baxay waxaa dhacday inaan asxaabteyda la wadaago sheekadii, maadaamay ahayd dee wax aaday dhaawacday aniga. Asxaabteyda marka la wadaagayna, waxay adigu asxaabteyda baa sii faafisay in leeg baan qornay Instagramka. Kadib ayaa waxaa dhacday Vitus Apotekna way la soo xidhiidheen arrintii, raaligelin bay ka bixiyeen, waxaana dhaheen waxaan ma ahan wax aanu anagu ku raacsanahay. Markaa raaligelin buuxday bixiyeen, shaqana way siiyeen. Waxaana dhaheen ninkaana mid la cafini doono maaha oo tallaaba laga qaadi doonaa. Ninku qudhiisu wuxuu ahaa ajahanab, dad Aasiyaana, kuwan Aasiyaanka ee indho yartu ahaa.
Buu ahaa
So isaga qudhiisu raaligelin buu bixiyey, laakiin raaligelintiisu waxay ahayd mid uu doonayay inaan la faafinin, maadaama sheegay wuxuu rabay inaan yani aanay sii weynan arrintu.
Marka kula soo xiriiray sheekada faafin ku yiri.
Haa, sheekada ha faafinin. Yacnihii intii maadaamaan kasoo baxay aan asxaabteydii la wadaagay alareeda aan faafinay wixii dhacay. Kadib wuxuu dabcay inaanu stop garayno wixii aanu sameynaynay. Waxaanu igu dhahay yacnihii waxaad helaysaa ringe vikariejobb, shaqo ah inaa aan fast ahayne, inaa marka lagu soo qaraaca uun aad shaqayn kartid. Markaas aniguna waxaan dee anu waxaan ku yidhi markaas yacnihii shaqa aniga inaan meeshaada ka shaqeeyaba iima aha dhiirigelin, maadaama dee waxaas igu dhaceen. So waxaa kalsoonidii baaba alareeda iga luntay.
Marka ninkaas muxuu ku saleynayay waxa uu Soomaalida ka sheegay? Ma aqoon hore Soomaali u lahaa, ma dadba usoo shaqeyso? Muxuu ku sheegay? Sabab muxuu oga dhigay?
Kolley wuxuu igu yidhi Soomaalida waxaan ka haystaa fikir khaldan, taasaa ku keentay inuu arrintan aniga ii sheego.
Marka ma adigu kugu diray shakhsiyan mise si general uga hadlay?
Dabcan anigu igu dirayay yacnihii, waayo dee waxaanu ka hadlaynay kumaba saabsaneen Soomaalida. Shaqada iyo interviewga unba ku eeg ayuunba ka hadlaynay inuu shaqaday siiyo ama aanu siinin, taasay ahayd. Maadaama aan anigii soo bandhigay oo aanan wixii qarsanin, waayo waxaan aada uga damqaday bay ahayd.
Taas darteedna waxay igu dhalisay, yacni qof kale iyo dhalinyaro kale beri way ku dhici doontaa sidaas, oo dee wax bartay sideedoo kale oo doonaya mustaqbal way ku dhici kartaa, yacni waa niyadjab baanay u ahaan kartaa. Saas darteed bay igu dhalisay inaan sheego, yacni de aan faafiyaan, asxaabteyda la wadaago oo Norges Rasisme aan in laagihii u diro aanu qornay. Norges Rasisme ayaa iyaguna sii faafiyey. Waxaa kalan la xidhiidhnay meelo badan oo SV iyo wiil u shaqeeya iyo kuwaas oo dhan baan la xidhiidhnay, NRK-ga iyo baraha bulshada.
Dad badan oo laga yaaba Soomaali ah inay markii waxyaabahan kale ku dhaca qarsadaan oo ilaa aamusaan, aysan sheegin. Maxay muhiim tahay in arrintan laga hadlo?
Waxaa muhiim ay u tahay in aanay si aanay qof kale beri ka maalin ugu dhicin oo wixii looga hortago. Saas darteed bay u fiicantay inaanu qofka wixii qarsanin. Oo mida kale, dhalinyaro iminkoo kale beri ka maalin ayaa jirta wax barteen oo shaqooyin raba inay shaqaystaan. Marka qofka haddii aan la dhiirigelin oo aan lagu odhanin, yacnihi dhiirigelin, wax walba waa dhiirigelinta. So taas haddii dhiirigelintu meesha ka baxdo, qofkii dama kusii dhiiranayo inuu wixii sameeyo. Soomaalideena waxaa kula talin lahaa wax arrin sidan oo kale hadday ku dhacdo in aanay qarsanin oo ay soo bandhigaan. Waxaa jira meelo badan oo diskriminering ombud la yidhaahdo oo aada la xidhiiri kartid oo kuna sii faafina kana hortegi karaa waxyaabahan oo kale.